Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur. Toddobadii cisho ee lasoo dhaafay muuqaalo maan dhigin, waayo walaashay baa dhimatay, Alla u naxariistay, Kalsuuma. Wadkuna waa wax la wada sugayo, bini aadamkunbaa adduunka kusii dhigan, adduunkuna maala yacni weeye. Haddii aad wax hesho, haddaad adduunka oo dhan hesho, meel ma gaadhaysid. Haddaad adduunka oo dhan helina, waad cabanuun. Marka qofkii wax hela iyo qofkii waxba helinba adduunku ma buuxsamo, sida sidaa loo yahay unbaa looga tegayaa. Marka Ilaahay ha naxariisto, aamiin aamiin. Maanta waa maalintii 181aad. Taa macnaheedu waxa weeye 6 bilood iyo maalin isku xigta ayaan ordayey maalin kasta. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Beritoole waxaa ku habboon ama ay ku beegan tahay maalinta dabaaldegga Somaliland. Garan maayo maalintaas halkay ka timi, ma maalintii Somaliland lagu dhawaaqaybaa, ma maalintii xorriyadda qaadatayba? Su-aalo badan ayay u baahan tahay in la isweydiiyo. Xorriyadda Somaliland, Soomaaliya waxay uga go'day xorriyad 1 milyan iyo 1 milyan barhkii ayaa ku dhintay waqooyiga Soomaaliya la odhan jiray, imika Somaliland. Boqolaal kun baa ku dhaawacmay, qaar lagu ku go-een, qaar maskaxdu ku daadatay, caloosha ku go'day, lagu celiyey, gacmuhu ku go-een, ku naafoobay. Kumaan kun xabsi baa la geliyey, sanaday xidhnaayeen. Boqolaal kalena way soo qaxeen, ilaa maanta Yurub bay joogaan, iyagii carruurtay sii dhaleen hadday nool yihiin. Marka dhibaataa dhacday, dulmi baa dhacay, dulmigiina laysuma aqoonsanaa. Dulmigii wuxuu gaarsiiyey dadkii reer Somaliland in ay gacanta u galaan cadow, cadow ka daran kii ay ka baxeen, ay u dagaalamayeen ilaa iyo 81kii ilaa iyo 90kii, 9 sano. Cadowgaas waa gumaysi. Cadowgaas wuxuu wataa mashruucyo ah inuu ballaadhiyo uu muslimiinta diinta ka kaxeeyo. Dumarkii Soomaaliyeed waa lagu guuleystay badankooda, dharka ha eeganina. Raggii Soomaaliyeed waa lagu guuleystay badankooda, ha eeganina masaajidada buuxa, jimcayaasha. Fikirkii baa laga bedelay. Waxa aan u bixiyey ama mawduucan kaga hadlay buugaagteyda qaar ka mid a dhaqan gumaysi. Dhaqankii ayaa laga qabsaday. Dhaqankiina waxaa lagaga qabsaday idaacadaha. Markii hore raadiyoogay ahayd. Waxaan ka sheekayay odayaashu inay oran jireen sagaashameeyada horaantiida, "Adeer, noo soo iibi baytari." Baytari baa la gelin jiray baalka stereo ama raadiyoga soo oran jirtay. Deedna 90kii dhexdiisiina waxay ahayd, markii Yurub la yimina waxay ahayd telefishinka, markii dambena waxay ahayd iminkana odayaasha TV-ga waxaa loo dhibay TV-ga iyo telefoonkay ku fooraraan. Kii khamiiska iyo kii suudka xidhnaa waxay ku fooraraan telefoonka, warkay ku fooraraan. Halkaa laga qabsaday waa halkaa. Marka way aqbalayaan wax kastoo loo sheego, waayo waa lagu soo koriyey. Intaasoo sannadood ayuu cadowgu gumaysigu waday inuu maskaxda dadka ka bedelo, fikir ka bedelo. Maanta in gumaysi laga soo horjeesto iska daaye, gumaysi baa lasoo dhaweynaya. Diintii baa laga tegay in gumaysi la raaco. Dharkii baa dadka laga bedelay, suudhka ragga loo xidhay, dumarka saraawiisha loo xidhay.
Dumarka lagu yidhi guryihiina ka baxa, carruurta iska xidha, carruurta iska yaleeya, diintu way idiin ogoshay. Wadaadda masaakiina loo yeedhay, lagu yidhi diintu inay ogoshay sheega. Waxaasoo dhan waxaa kasoo shaqeeyey gumaysiga. Wadaadkaasi ma oga meelay ka timi sheekadaas. Isma odhan diintu war maxay, ma sidan iminka Soomaalidu u wado ayay tilmaha la ysaga xidho, mise marxalad bay dumarku iskaga xidhi karaan? Ragga dumarkaa qabaana waa dayuusyo, way ka yeeleen dumarkoodii. Carruurta lama doono in dalxiis la tago, in maqaaxi la fadhiisto, in dhaqanka aflaanta laga arkay ee reer galbeedka la qaataa la doonaya. Carruurtii waxaa loo arkay dhibaato, dhibaato ayaa loo arkay. Waa la bedelay, ismana oga. Dhaqankii baa laga bedelay, ismana oga. Hadalkii baa laga bedelay, ismana oga. Dharkii baa laga bedelay, isma oga. Haddana wuxuu ku odhanaya xorriyad, haddana waxay ku odhanaysaa xorriyad. Yacni qofku faa'iido wuxuu leeyahay, cilmi nafsi wuxuu faa'iido leeyahay markuu ogyahay dhibaatada ku jiro. Waa gumaysayna haysta, bal maalin maynu ka bixi, laakiin waa inaan imika tacab gallo. Ma oga iyagu imika. Marka Somaliland dulmi Soomaali ay ku haysay ilaa iyo 60kii ama 61kii ilaa iyo 90kii, waa 30 sano, ayaa waxa ay ka doorteen inay mid kale oo ka daran ay u galaan. Laakiin waxa ay dhibaatadaasi ku dhacaysaa kuwa iminka 20 jirada ah carruurtooda, haddii adduunku sii jiraba. Marka xorriyadda beritoole ama go'itaanka beritoole loo dabaaldegayaa waa mid khasaare ah. Taan ka hadlaya waa taa, waa khasaare. Taana waxaan u idhi waan ka naxayaa, waayo waxaan ka naxayaa jiilka soo socda. Sidii aniga awooyaashay ay dhibaato ay dhigeen aniga ay iga go'day anoon dhalan, uu dictatorka yimi waddanka xukumayey 21ka sano, burburiyey dadka Soomaalida, isku diray ilaa maanta. Marka waxaynu u baahanay inaan isweydiino, waar Somaliland halkaa maxaa gaadhsiiyey? Somaliland inay Yuhuudda gacanta u gasho? Maraykanka waxaabaa loo arkaa caadi. Maraykanka, madaxweynihii Maraykanka waxaa yidhi caadi baa loo arkaaba. Yani adduunku inuu qaldan yahay baan kuu sheegay. Nin dulmi wada oo carruur iyo dumar laaya oo ku farxa oo aad og tahay baad weli lacagtaada sii siisaa, waqtigaaga sii siisaa, aad taageerta. Madaxweynihii Maraykanka caynkaa yidhi. Yuhuudda maxaa gacanta u geliyey Somaliland? Yuhuuddu waxay doonaysaa inay Yaman halkaa ka dagaalanto, waxay doonaysaa inay Somaliland maamusho, waxay doonaysaa inay biyaha Somaliland qaadato, waxay doonaysaa inay macdanta Somaliland qaadato, waxay doonaysaa inay Falastiinta geyso Somaliland. Marka dadka ku farxaya, dadka aroorta ku dabaaldegaya Somaliland, isla Yuhuudda idin aqoonsatay. Yuhuudda Somaliland, Yuhuudda aqoonsi waxay weydiisanaysay ilaa iyo 94kii, ilaa iyo 94. Waa inta la ogayay. Anu waxaan qabaa nimankii cilmaaniyiinta ahaa ee Somaliland doonay inay dadka Soomaaliya ka jaraan sideetameeyadii inay xidhiidh ka dhexaysay Yuhuudda. Ma garanayno, waa male, way u badan tahay. Marka Somaliland gumaysiga gacanta waxaa u geliyey waa Soomaaliya, laakiin Soomaaliduna ma oga. Waxaa weli maqlaa Soomaaliya dowladdii burburtay. Soomaaliya maxay ku burburtay? Sidee bay ku dhisantay dowladdaas? Say ku timi? Imise qof bay dishay? Imise ciyaala ayaa ku gaajooday intay haysatay? Agoon rajay. Waxaasoo dhan aakhire mas-uul ma ka tahay? Haa, macnaheedu waa haa. Marka ilaa Soomaaliya ay isweydiiso, ay isxisaabisay, tiraa waar Somaliland halkaa maxaa gaarsiiyey, waxba hagaagi maayaan. Ilaa dadka reer Somaliland ay isweydiiyaan Yuhuuddu war maxay 94kii inoogu aqoonsan weyday, ay 2010kii markii Siilaanyo uu baryayay inoo aqoonsan weyday, maxay inoo aqoonsatay 2026kii? Ilaa taa isweydiiyaan iyaguna ma ogaanayaan. Laakiin gacan bay u gashay, cadow bay gacan u gashay, weliba cadow aan naxin bay gacanta u gashay, cadow Islaamka Anuu kama baqanaya adduunka, inta adduunka waa la iska dhibaatoonaya, waa yari adduunku waqti, waa roobka, waa dabaysha socotay, waa cadceeddaa maanta soo baxday ee tagtay. Waxa aan ka xumahay dad Soomaaliyeed oo diintoodii siistay Somaliland. War miyaad aragtay kuwa diintoodii shilmo yar siistay? Ayuu Ilaahay Qur-aanka ku yidhi subxaana wa tacaala. Somaliland waxa ay siistay calankaa saddexda midaba ayaa waxa ay siisteen diintii Islaamka. Somaliland waxa ay ku siisteenna waxa Yuhuudda ugu ballan qaadayna ma helayaan intay adduunka joogaan. Ilaahayna aakhira way ku kala tegeen. Bal ka sheeke, Soomaalida waxay maamahaan ugu jeclay ku jirta: nin Ilaahay ka dambeeyo kabihii ma yeela. Anuu dembigayga yaryar ee shakhsiyad ah ayaan is idhaahdaa, war talo Ilaahay jannada ma ku geynaya horta? Anaa isweydiiyo maalin kasta, gabadh yaraan sii eego, gabadhaan shukaansado, aakharo xagguu Ilaahay ku geynaya? Waan soo afjaraya, soo dhammaystiraya hadalkan. Dhalinyarada reer Somaliland ama qurbaha joogaan ama wadankii ha joogaan ee aan cilmi fiican helin, waayo aragnimo fiican aan haysan da'diisa, ee kuwa warka daawanaya ay dhaleen, kuwa warka daawanaya wax u dhigaan, ee laakiin caqli leh ee doonaya inuu waddo toosan ku socdo, ee og inay wax qaldan yihiin laakiin aan garanayn, waxaan odhan lahaa calankaa iska dhig meel, calankaa Somaliland meel iska dhiga, ha taageerina, waa fusuq. Diintiinaa ku xidhan, badbaadadiinaa ku xidhan, bini aadamnimadiinaa ku xidhan, if iyo aakhira. Ha taageerin, iska dhaaf, waa dulmi. Meel bini aadamnimo ku dhisan maaha, meel ku dhisan diinna hadalkeeda badaaba. Waxa aad eegtaa sidii aad aakhiro cadaab uga badbaadi lahayd, shaqadaadu taa ha noqoto. Maalin kasta oo aad Ilaahay ku soo kiciyo waxaad tiraa alxamdulilah, sidee baan maanta uga badbaadaa cadaab? Taad cadaabta uga badbaadaysaa waxa weye inaad Somaliland ka hadho, inaad 18-ka May ka hadho, inaad calankaa meel iska dhigto, inaad ku tiraahdo idinkama midihi, waan idinka dhashay laakiin idinkama midihi. Idinkuna cadaab baa kusii cararaysaan, haddii wax maqli weydaanna kusii socda sidii kuwii hore Ingiriiska la shaqaysanayey 100 sano ka hor ee inay Sayid Cabdulle Xasan al naxariista uu soo raacay. Kusii socda, waayo Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay inay jannadu xaq tahay, naartuna xaq tahay. Anigu bini aadan baan ahay, waxaan caqligayga Ilaahay igu tusay inay cadaabtuna xaq tahay, jannadu xaq. Waayo dadka cadaabta Ilaahay diida waxay u diidaan cilmi la xumaan maaha, waxay u diidaan kibir iyo isdhagatiris. Waxba igama gelin aniga. Adduunka casri baa la joogaa, waa laga baxay wixii democracy baa lagu jiraa, xorriyad baa lagu, xorriyaddu waa tii Maraykan baa wax kuu sheegay maalin kaste, dharkiibuu kaa bedelay, hadalkiibuu kaa bedelay, weerihii aad isticmaalaysay wuxuu kuu sheegay waxa yacni qof aqbalay gumaysi ayaa xorriyad kaaga sheekeynaya. Marka anigu waxaan aaminaysan imika diintu waxay tiri cadaabtuna waa xaq, weligii kuma idhaa qof ka soo noqo cadaabta, waayo waa xaq. Dadka cadaabta kusii cararaa waa dad og laakiin isdagatiraya, kumana maqlayaan adiga, nebiyadiina ma maqlayaan, iska daa hadalkooda, nebiyadii bay maqli waayeen, macdala waa adiga miskiin. Marka adigu waxaa laga yaabaa inaad hore u arag wacdi ka fogow Somaliland, kama midhi, falaysa mina, kama midhi. Taasaad ku badbaadaysaa bini aadanimadaadana intaad adduunka joogtana waad ka badbaadaysaa qurunka iyo cadaalad xumada iyo dulmiga ay meesha lagu wado. Inta qofee caawo keliya ku gaajoota Hargeyso keliya, Hargeyso keliya aad taageerto ayay dembi kaaga imanayaan.